Kulanti wacan oo wanaagsan, subax wacan daawada meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaana kule wuxuu idiin soo gudbina wararkii ugu dambeeyay saaka laga xariiray qaramaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saran, kuwa goosgoosada heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas aan alaaba xiisa way lahaa karaan waa la wadaagi kartiin daawadayaashina ku taxan barta tusmada filmada. Meel walba aad joogtaan hawada waxaad idin kaleenaa subax wanaagsan. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa filimka Leo, kaasoo hogaamiye ka Thalapathy Vijay miyaa qaadi doona wadada filimada Salaar ee Pushpa 2. Thalapathy Vijay filimkii soo socday Leo ay wuxuu filimada ugu xiisaha badan ee la suglaya. Filimkana waxaa la sheegay inuu yahay filim ka mid ah filimada Lokesh Kanagaraj kuwada ugu xiisaha badan, waxaana la sheegay in filimkan ay ka harsan tahay in lasoo fasaxo muddo bil gudaheeda. Filimkan sidoo kale waxaa laga filinaya in level sare loo sameeyo, wuxuuna filimkan noqon doona filim pan Hindiya, isagoo sidoo kalena laga filinayo in uu raaco wadada filimada Salaar iyo Pushpa iyo Kantara, kuwaas uu yahay filmo xiise leh. Sida wararka ugu dambeeya ee la qoraya waxay sheegayaan in filimkan laga sameyn doono Leo laba qeybood, waxaana sidoo kale wararka la isdhexmara markay sheegayaan in Leo uu noqon doono filim laba qeyb laga sameyn doono, sida filimka Salaar Ceasefire, Pushpa 2 The Rule iyo sidoo kale Indian 2. Waxaana sheegay in filimka markii lasoo gebgabeeyay qeybta koowaadna lasii xijin doono qeybta labaad, iyadoo qeybta labaadna lasoo fasixi doono 2025-ta. Hasaatee wararkan ayaa weli si rasmi ah lagu dhawaaqan, iyagoo wararkaasna laga sugayo qolada filimka iskale. Lokesh Kanagaraj filmadiisa ay waxayna alaaba mid filmadiisa uu director ka yahay ay yihiin kuwa ku dhammaada meelaha ugu fiican, sidoo kale dhammaadka bilaawgana ay yihiin kuwa xiise leh, iyadoo sidoo kalena filimkiisa ugu dambeeyay ee Vikramna wuxuu ahaa mid doorkiisa Rolex ee jilaaga Suuriyaha qeybta koowaad la isku barayay. Waxaana sidoo kale jirta filimkiisa kale xiisaha leh ee Kaithi, kaas oo hogaamiye ka ah jilaaga Karthi, isagoona qeyb labaad filimkaasi laga sameyn doono. Leo waxaa loo jadwalay in la daawado Oktoobar 19-keeda, asagoona filimkan inta ugu badan muuqaaladiisa lasoo gabagabeeyey ayaa filimkan markan wuxuu isku diyaarinayaa in xayeysiin loo sameeyo, iyagoona ay ka harsan tahay bilooyin in filimkan lasoo fasaxo. Filimkan inta badan waxaa lagu duubay dhulka Kashmir ee dalka Hindiya. Atiirshada Trisha Krishnan ayaa hogaaminta qaybta atiirshada filimkaasi leh, waxayna yihiin iyada iyo Vijay in ay dib u midowdana muddo 14 sana kadib iyagoo filim ay ku midoobeen. Waxaana qeybka filimkan jalaaga reer Bollywood ee Sanjay Dutt ee doorkiisa Antony Das ee doorka xumaanta ee filimkaas. Wuxuu noqonayaa filimkiisa ugu horeeya ee Tamil uu soo galo jalaagan. Filimkan sidoo kale waxaa qeybka jalaayaal waaweyn sida Gautam Vasudev Menon, Arjun Sarja, Mysskin, Priya Anand, Mansuur Cali Khan, Matthew Thomas iyo kuwo kale, kuwaasoo doorka caawinta filimkaasi leh, halka heestana uu leeyahay ama muusiga ninka lagu magacaabo Anirudh Ravichander. Dhinaca kalena daawada waxaan isla eegi doonaa maxaa ka jira in atiishada Kiara Advani lagu soo daro filimka Don 3, kaasoo hogaamiye uu ka yahay Ranveer Singh. Kadib sanadooyin xiise leh oo laga dhowr sugayay filimka Don qeybtii saddexaad ayaa Farhan Akhtar ugu dambeyn wuxuu ku dhawaaqay Don 3. Film soo saarayaasha ayaa waxay soo saareen taxanaha Don 3 qeybtiisa inay ku aamineen Ranveer Singh, taas oo sidoo kale halkiis kasii wadi doona dhacdooyinka ay hore usoo qabteen Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Shah Rukh Khan, kaas oo doorarkooda Don ee 1978-dii iyo 2026-da ee labadaas jil ay soo kala hogaamiyeen. Markaan filimkan actionka iyo arrimaha argudashada ayaa waxaa lagu aaminay jilaaga Ranveer Singh, iyadoona shalay laga soo saaro muuqaal kooban kaas oo lagu soo bandhigayo hogaamiyaha filimkan. Filimkan waxaa lagu wadaa in tiyaatarada uu koro 2025-ta. In intaasi ka harsanna filimka shaqadiisa ayaa bilaaban doonto. Markaan aydaa warar kale xiisale kasoo baxin, iyadoona la ogaada tiishada filimkaasi la hogaamin doonta jilaaga Ranveer Singh. Sida ay qoreyso shabakada Pinkvilla, atiishada Kiara Advani ayaa waxaa la sheegay in lagu soo bandhigi doono doorka Don 3, waxaana tiishadan lagu arka xafiiska shabakada Excel Entertainment shalitoole, iyadoo qolada filimka hogaaminaya ay qeyb ay ka yihiin Don 3. Farhan Akhtar ayaa sheekada filimkaasi la wadaagay tirshada Don 3 ee doorkeeda, waxaana sheegay in tirshada ay ka hesho qoraalka filimka. Kiara Advani ayaa doorkeeda wuxuu noqonaya mid xiise leh ee filimkaasi arrimaha argudashada ku saabsan, iyadoo kala soo muuqan doonta Ranveer Singh, waxaana sidoo kalena uu yahay mid ay kala hore ay rabtay inay la shaqeyso jalaaga Ranveer Singh. Si kastaba atirshadan waxaa sheegay in doorkeeda uusan noqon doonin doorka Roma ee kol hore u sameysay atiirshada Priyanka Chopra ee kala soo muuqatay Shah Rukh Khan labadiisii taxano hore. Hase haatee taxanahan Don ayaa atiirshahan door fresh ah laga siin doona, sida la sheegay Kiara Advani doorkaas waa door ay kusoo baxayso, sida qolada filimka ay sheegeen.
Kiara Advani ayaa Don 3 marka lagu daro waxay tahay mid atirshada markaan xiisada kor u qaadmo, iyadoo filmo waaweyn ay gacanta ku dhigtay. Kol hore ahayd markii lagu soo daray filimka War 2 qaybtiisa labaad ee kala soo muuqan doonto Hrithik Roshan iyo sidoo kale Junior NTR, taas oo sidoo kale markaan ay noqonaysa taxano kale ay gacanta ay ku dhigtay. Don 3 waxaa lagu wadaa in duubis lagu bilaabo bilaawga sanad soo socota 2024-ta, kaasoo lagu wada tiyaatarada oo kore 2025-ta. Ranveer Singh ayaa duubis wuxuu ku bilaabi doonaa filimkana kadib markii uu soo gabagabeeyey filimka Sanjay Leela Bhansali ee Baiju Bawra, kaasoo kala soo muuqan doona atirshada Alia Bhatt. Waxaana duubis uu ku bilaabi doona filimka Don 3 February wixii ka dambe, halka Kiara Advani ay ku qasban tahay inay soo gabagabaysa filimka War 2. Intaas kadib Farhan Akhtarna waxa uu isna uu soo gabagabeyn doonaa filimka Barasana Campions, kaas oo filimkaas doorkiisu yahay macalin dadka bara basketballka, kuwaas oo dhigaya ciyaal aan lixda lixaad u dhammaystirnayn. Farxaan ayaa wuxuu duubis intaas kadib ku bilaabi doonaa filimkiisa aan weli magaca loo bixin ee arrimaha sportska ee daraamaha ee November, iyadoo sidoo kale intaas kadibna oo Don 3 usii boqoli doono. Kiara Advani si kastaba wuxuu noqon doonaa filimkeeda soo xiga loo daawan doono filimka Ram Charan ee 5 crore iska leeyahay ee Pan Indian ee loo jadwalay in la daawado April 2024-ta ee lagu magacaabo Game Changer, taas oo Ram Charan ay kala soo muuqan doonto. Inta aynu kusoo afmeerna warbixinadan saaka laga qora arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka kuwasaasna, waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada. Alaabna waxaan idinkaga mahad celinaysaa muuqaaladan aleeg inoo saartaan, sidoo kalena asxaabteena la wadaagtaan, sidoo kale muuqaaladan aan inoogu daawataan. Kankiisa xigna sidaasiyo nabadgelyo, subax wanaagsan.